Kama dambeyntii, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ka dhawaaqay aran Soomaalida diaspora-ga ah amaba dalka Maraykanka ku suganyan qalqalgeli doonto waana welwelka abuuri doonto, taasoo laka cabsi qabo in Soomaalida lan daabgureeyo dalka ayaga saka jeedan ee waddanka Soomaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta caalamka meel walba oo daysadoytan, waa mar kale barnaamijyadeena Somali Bantu TV ama Native Somalia TV. Halkan maanta maysiinkusu gudbiye warar ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo Ilhaan Cumar hanjabi iyo aran Soomaalida markaasayto qalqalgeli doonta oo ka dhawaaqi. Sidoo kale maysiinkusu gudbiye meelan gadoomiye Abdixakiin oo maamulkiisa inkama dambeyntii sabandhiki, taasoo welina miidiyaha lansa mariina, balse uun keliya lala wadaagay shacabka reer Maraykan oo gurubka markaasay ayaga ka midaysan. Inkala soco labadaas barnaamij oo aad iyo aad xiiso badan yahay ayaa keen wada. Balse marka hore, haddii adiga magaalada Nairobi aad ansafaroytka weydiiyaytii minin ada degaaso, mininkaas oo adiga dhibaatooyin fara badan marayti, haddii adiga mar walbo qof ada wacayti sidaada mininkale kiinka buuggareeyo, hadeertan xal maylan helay. Jirani Hope Global ayaa diyaarkii la eta in arrintaas koo aabito. Waa hal mar inta ada website-ka ku booqdaasa, siska diiwaangeliyahaasa, kadibna mininkii ada fudoyto hor inka buuggaraysadaasoo kaasoo si kal iyo laab mininka usugoo diyaarkiin aya kiinka soo dhawaayow dunida dacaladiya meel alla meeleeda ka fudoyto, hal qol, lama qol, saddex qol, afar qol iyo inka badanba iyo famil buuxo markii ayaga manin fadan ay diyaarkiinka dhig kortee waa uun Jirani. Haddaba maysugoyta, kala hariir nambarada shaashadda ku qoranyan. Jirani Hub Global may diyaaran ate in ayada kiin diyaarado maninkaada ka deg lahayti. May sugoyta, booqo maanta website-ka Jirani Hub Global sida in diiwaangeliisato gurigaada maanta Nairobi ka fadoyta. Waa tahay, awalan may ka bilaawane madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ka dhawaaqi aran Soomaalida qalqalgeliyaas oo ku sugan ee dalka Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa isha aad iyo aad ankahaaya dadka Soomaalida ku sugan ee dalka Maraykanka, khaasatan dadka Minnesota oo aad iyo aad aramo badan sankaweereen, kuwaasoo beryihii dambe oo kasawiireen aramo musuq maasuq iyo waxyaabo markaasay samcadda Soomaaliyeed amaba ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad walan dhimaasa, kuwaasoo wariyaasha qeybasho kala duwanyan oo daafaha kashal suganyan oo anfalanqeeyayan arrintaasi, ayagona lanka baaqay in ayaga ka fogaadaan wal qalqalgeliya ummaddan Soomaaliyeed samcadyo. Hasii ahaatee, darad ayaa ahaytii barnaamij markaasay saka bandhigan reer Minnesota markii oo wahda booliska maamuloyta jiifjo ee Minneapolis oo ka raaligeliyay arrimaha dhalinyarta Soomaaliyeed oo dhibaatada ka dhexwadan Minnesota. Hasii ahaatee, tan ayaa sababtii in madaxweyne Trump in arrimahaasayto si gaar ay asaga isha inkahaayay, ayadoona isla markiiba bulshada san dhexmari in arrinta Soomaalida si gaar isha inkahay. Madaxweyne Trump ayaa isla markiiba may barahiisa social mediaas dhexdhigay in Soomaalida ayan kuwa tuugin oo waddanka hantidiya boowayan, khaasatan waa kuwa Minneapolis ee gobolkaasi Minnesota. Ilhaan Cumar anka baaqi in ayada ka musaafuri doonya waddankan Maraykanka iyo kuwa musuq maasuqa ka dhexwadan ee dalka Maraykanka. Isla markii Ilhaan ayaa ayadana san jawaabtii madaxweyne Trump ayagoo fariin iska dhadhaafsadan kulkulul barta social media, taasoo Ilhaan anka jawaabtii: "Aniga may dhatay dad muwaadiniin oo citizen ayaa ena, dalkanana si nabad ayaa ku koyni, si nidaamna ka degana, meelna minjeedna madaxweyne ee waddanka ayaa kiila degnaadaan." Sidoo kale gadoomiyaha maamul goboleedka ee Minnesota ayaa asagana madaxweyne Trump injawaabi mayna sheegay madaxweyne Trump may iska gaargaarsiyooye keeska asaga lanhaysada oo ceebta ah baraha bulshada aad anka faafsanya ayaa ka gabangabaysadooya, taasoo markaasay asaga ka bedeladooy amaba qiilka dhikadooy in arrin kala bulshada ka dhex furo. Balse sidan la socotaan, markii Soomaalida la dhaho, dadkan Soomaali jalacda ayaa aad iyo aad aramo qabiilaysi iyo wallan roogaynayaa ilaa al'aana maanta sanadka 2025-ka la marooy masqantiyo buuxdhaafi, kaasoo ayaga hanka waantooweynaba amaba hanka caqliyooweynaba masqantiyo sonku koroyna qaar ka mid ayaan ayaga. May la socdaytana beryihii dambe in aramo badan lasa bandhikaay musuq maasuqii inka weynay in ka socdan ee gobolkaasi Minnesota, haddii dhinaca lacagta caruurta lanka targali laka caawiyo, dhinaca corona la dhe, dhinaca autismka la dhe, dhinaca caafimaadka la dhe Iyo qaar ka mid ayaan aan hadda intasan ku kooba korayna. Baadagoob weyn ayaa lanka jaraayay in arrintan si dowladda gacansan ka dhigto, halka qaarshona mar horebaba dembiyaasho qiradan jeelka hadeertaan ka jiran, qaarna welilka raatroogo. Trump ayaa sheegay in Soomaalida oo derbiyadiisa ka boodin amaba kuwa sharciyada aan lahayna oo ku suganyan ee dalka Maraykanka xaquuq may jaraytay kaar la dhahaw TPS, Temporary Protect Status, kaasoo markaasay qofka asaga muwaadinka oo magangelidoonka ah karoogow si kameel gaar oo asaga shaqa wadanka aan ka shaqaysadaw intii asaga dowladda ka qaabilaasa amaba sharci rasmi asaga ka siyaasa. Haddaba Trump ayaa dhahi maanta ka bilaabato aniga ka horkooy wana mamnuuci in aniga siyo kaarkasayto, khaasatan dadka Soomaaliyeed. Tan ayaa sababoyta in ummadda Soomaaliyeed oo ku suganyan ee dalka Maraykanka in indho si toos lanka haay, kuwaasoo lanka cabsaqaw hataa kuwa sharciyada qaban in ayaga sharciyada bal kala laabado, taasoo sababoyta in ragag noocan oo kale oo ka dhex jiraan bulshada oo masuq maasuqu masqantiyo buxdhaafi, kuwaasoo samcadda Soomaaliyeed aan ilaaliyoyn iyo diintiyo iyo sharaftiyoba. Dadka Soomaali Baantuuda ayaa lanka baaqoy in arrintan oo kale isha ka haayaan, ayagoo samcadiyo hataa aad iyo aad meel lanka ka dhiyoyo. Magaca ayaga wadadan ayaa Soomaali ah. Dowladda Maraykanka ayaa markii Soomaali la dhaho dadkoo dhan isku wada mid ayaan midibka nooca adiga rabtana sakajeed, taasoo dowladda Maraykanka walba hanka galna keliya waxyaabaha ayada fiirsadooyta eta in ninka ante kokooyi Soomaali miya ahaa haye kutura. Arrintan ayaa dhibaato xoog leh kanagada doonta ummadda Soomaaliyeed oo diyaasbaraga ah amaba jaaliyadda lankasaw ee ku suganyan ee dalka Maraykanka. Wixii kus kordhisamo barnaamijyadayna dambe ee shaashadan inkula socda, daawadayaal, aada mahadsantaan.
Ma raadinaysaa guryo kira ah ama dhulal iib ah gudaha Kenya ama Soomaaliya? Hadda uma baahnid wakhti badan. Jirani Hub ayaa kuu keentay xal fudud oo hufan. Ka hel guryo qalabaysan ama faaruq ah, dhulal beereedyo Soomaaliya ama Kenya, guryo iib ah oo dhammaantooda la hubiyey tayadooda, amnigooda iyo sharciyadooda. Keliya hal taabasho ayaa kaa xigta inaad hesho adeeg amni ah, fudud oo casri ah. Ku booqo maanta website-ka jiranihubglobal.com. Jirani Hub waa madasha fursaddaada. Wixii faahfaahin ee dheeri ah kala xiriir telefoon lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aada manin gadato rabto, haddii aada manin dhisato rabto, haddii aada dhul gadato rabto, war haddii aada maninka naftarka iska gado rabto, haddii aada maninka ijaarto rabto, haddii aada maninka toos may dhahaayan uso dadkii Maraykanka ilmoojo dhaqan elis injeeyoyan magaalada sayto Nairobi oo aada naftarkaba dadkaas oo kalka mid naga rabto, kooxda Jirani Hub Global waa koox liska haleeyi kor wana an taaganyan in ayaga koo caawiyan aramahaaga oo baahiyaha taagan adag kixaysadan sidii an xaliyan. Haddaba ballantayna mayway waa in adiga booqata website-ka la dhahaw www.jiranihubglobal.com. Dhinac kale, gadoomiye Cabdixakiin oo ka dhawaaqay in asaga maamulkiisa sabandhiko, kaasoo sanmarsii cod oo asaga kala waramooy bulshada, khaasatan kuwa jaaliyadda ee Soomaali Bantuuda ku sugan ee dalka Maraykanka. Gadoomiye Cabdixakiin ayaa laku sugaayay in asaga maamulkan sadhiso tan iyo markii asaga laso dooradii.
May rabe ina sila qeybsado haddii Ilaahay diidna, insha Allah. Ama maamulka useeb anaga hadda maaragtay suhulni, alxamdulilah, muddo badan juhdi gelini, anagoo dhan walbaba fiiriyaano, alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay niin suurtageliy. Waa dad meel laiskula wada deganya ma aha, sidii Kakuma oo kale, sidiida hira Dhadhaab halku meel isku wada kooyi ma aha. Wananba maaragtay qomunije qoortanka jira state walba la shal degan halku meel ma aha. Alxamdulilah, Ilaahay maanta niin suurtageliy 22 xibnood ina maanta annaga Ilaahay gacmo niinsageliyo oo heegan ayaan ina dadje iyo dalje iyo diintiyo difaacan. Maramne dadkan walaalihiina ah ina maaragtay ni lasu dhawaaytan fatahaadan warmar an wada marno. Ilaahay maaragtay ayagana maamulka Allah ila garab galo, dadkii wanaag isfaray Allah idinka dhigo, alxamdulilah. Marka intaas iyo rabaay ina sii la sheergareeyo caawo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Wixii kalena kulley haddana gadaalan base ka bandhigi doonna insha Allah. Intan le ma aha, kulley inka badanna la aragay haddii Ilaahay diidna. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Arrintan ayaa kasa beegantay kadib markii anaga barnaamij suubini oo aan ka baaqayni in maamulka Cabdixakiin waanwaanta asaga bulshada lanka dhaa hadalhaaya Si inka dhaqsiyaha badan sanka bandhikoway oo shacabkana kala wadaago, kuwaasoo ayaganana si kal iyo laab ayaga isugudaan. Dhalinyaro fara badan oo aqoon-yahamiin ayan ayaa maamulya iska dhafasanyan iyo kuwa waayo arag ah oo ummaddana aad iyo aad lanka kasaw. Haweenka ayaa toddoba xubnood kalayan, sida isan hadda shaashadda isan anka araqoytan sinka muuqanyan, kuwaasoo ayaga naftarsho aad anka ololeeyayan markii maamulkan la dhisaayay in maamulka lasa dhisa doonya kasa dhex muuqdan amaba xiban badan ayaga laga siiyo. Tan ayaa tallaabo weyn ata markii Soomaali Baantoodu guddoomiyeyaasha gobollada markaas ayaga ka shalciyaan isku kooyan sidii ayaga maamul guudan dhisadan, kaasoo ayaga hooseedayan wal alaa wali markaasay ay tinsho dambe ah ayaga aan kala taladayan. Maamulkan ayaa socda ilaa yaa muddo 4 sana ka bacdana dhiye, haddana sidaas oo kale ayaa doorasho kale an qabadayan. Haddii lacala maamulka oo caqabadooyin oo bulshada ka horkooyow amaba hor u socod bilaaran amaba dhaqdhaqaaq fayla asaga han lahayn ayaa maamulka sheegan in asaga impeachment wala dhahaw kusuubiyaayan, kaasoo asaga laka qasbaw xilka qaadis. Darad ayaa ahayti oo su'aalo aniga markaasay wariyaha SBTV ka mid aya oo inka weydiiyay, su'aalahaasoo aad iyo aad bulshada anagana anka iftiiniyayni haddii ayaga waayo arag ayan wal in ayaga ka basadan siba khaasatan weliba maamulka oo Cabdixakiin hadeertan lasa dhisi. Haddaba aragaana wixii ayaga la kooyan maamulkanayto oo dad iyagu fara badan oo aad iyo aad isugudayan, halka dhinaca macaaradna ayaga jaran oo inta badanna dhiniyada ku warmaayan amaba buuqsho si kala duwan bulshada anka dhexweeray ama aniga hataa ninsadeeray ayaa ilaa deertan ayagana weli walhanka dhana, balse wixii akhbaar ah la sugooyo. Dhinaca kalena warbixinaha aniga ka helooya bulshada ayaa ayan in maamulka Cabdixakiin hadeertaan wax dhaliil fara badan ayaga hanjaysadayna, taasoo sheegeen sidii madaxtooyadii oo kale landooradaay amal in asaga sugooyan amaba fursad raban in ayaga siiyaan oo ka filan ilaa iyo markii inka dhowto 2da sana inka horeyta wixii maamulka lakooyo doonya aragaaniya dhehen bulshada iyo sidii ayaga markaasay bulshada an la wadaaga doonyan wixii ayaga lan dooraday. Tan ayaa guulan ata shacabka Soomaali Baantuuda, kuwa Maraykanka ku suganyan iyo kuwa dalka markaasay ku suganyan. Dadka dibadda haddii horumar deeran, may limid ete kuwa dalkan in ayaga horumar deerin, sababaha ah kuwa maalgeliyaayan dalka waa kuwa dibadda. Haddii kuwa dibadda ayaga isku toosanna, mayn agte caqabadooyin fara badan oo beryihii dambese wajahayan oo iska xigxigayan kuwa dalka ku suganyan, hataa kuwa qaxootiyada ku suganyan, in ayaga guul u nagadaasatan. Haddii adiga niilasadeerti ilaa iyo nkama dambeynti meeshanito, halka keli aniga dhaxalka kiinkalana maywa waa un like iyo subscribe iyo in adiga shareka bulshadani la dhato barnaamijyadayna sidii oo ankafidan bulshadayna daafaha caalamka ka shal suganyan. Aadan ka mahadsantaan. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaanaala.